Waxaas aa ujeedaan, wax kastoo cagaar ah waa waxa la yiraahdo maraakiibta ama doomaha environmentiga ama deegaanka la saaxiibka ah. Kuwa calanka Soomaaliya wata aada ujeedaan, kuwaasi waxaa waaye kuwa magaca calanka Soomaaliya ku duulaya ee Soomaali ma lahan. Dhowr jeer baan arkay dekada Salala ee wadanka Cumaan ayay isbuuc kasta tagaan oo kasoo tagaan, waxay yimaadaan xeebaha Soomaaliya, xeebaha Puntland bay aada uga kalumaystaan. Kadibna intay ka kalumaystaan oo ay baxaan, calanka Soomaaliya ku duulaysaa. Waxaa la isleeyahay, waxaa laga dhigayaa inay yihiin dooniyaha Soomaalida oo small scale fisherieska ah ee iskaashatooyinka Soomaalida leeyihiin. Ma laha, waxaa iskale niman Cumaani ah oo Salala, dekada Salale ay tagaan. Sababto ah waxay quality controlka Africa iyo quality controlka Carabtu isku mid ma aha. Quality controlka Carabta waxa Salala la geeyaa, Cumaan baa la geeyaa, Cumaanna waxaa laga gudbiyaa Yurub iyo AU iyo waxaasoo dhan baa loo geeyaa. Kadibna yacni saasaa sharuusigii wuxuu buuxinayaa shuruudihii ganacsiga Yurub. Taasaa waxay keenaysaa in Cumaani la geeyo kalluunkeena iyo Iiraan, sababtoo ah labada wadan waxay buuxiyeen shuruudihii quality controlka Yurub, oo yacni dadka ma sumeynayaan kalluunkana. Markay saa usoo qabtaan doontaas casriyeysan, waxaa la gelinayaa barafkii meeshaas, processingkiiba kalluunka lagu sameynaya. Kalluunkii oo sidiisii oo sharaf leh oo qurux badan ayaa yacni la geynayaa dekedaha Yurub, si halkaas shacabka Yurub iyo Carabahan Dubai iyo looga iibiyo. Marka yacni mar waxaa idin fahansiinayaa waxaan inay yihiin illegal fishing iyo waxaan aad ka sheekeynaysaan. Nimankan Iiraaniyiinta ah hadda ujeedaan, war nimankan waa laga saaray videogoodi. Waxaan looga saaray wax kale ma ahan, sababtoo ah Siciid Cabdullaahi Deni iyo Qorqoorya waxay siiyaan sharci shati. Hore waxaan idinku sheegay 12-ka nautical mile ma soo geli karaan doomiyaha waaweyn, hadday Soomaali leedahay iyo hadday ajnabiga leedahay. Adugu waa ku dhawaad 22 kilomitir oo saas oo dheer ah. Waxaa kaloo jirta doomaha waaweyn ee Soomaalida ah waxay xaq u leeyihiin 12 nautical mile badeed ilaa iyo 24 nautical badeed inay ka kaluumaystaan. Waa sharciga waxay ku qorantay 89-kii, waxay ku qorantahay sharciga 2018-kii Baydhabo, waxay ku qoran tahay sharciga 2023-ka ee madaxweyne Xasan Maxamuud uu saxeexay. Intaas oo dhan, sharciyadaas oo dhan waxay jabinayaa Qoorqoor ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Shatiyadana waxay siinayaan Iiraan oo 35% qaadata kalluunka Soomaaliya, Yemen oo 20% qaadata kalluunka Soomaaliya, Spain iyo wadamada reer Yurubkan waxay qaataan inta kale soo hartay ilaa iyo South Korea, North Korea ka kalluumaysata meeshan. Iiraan, nin Iiraaniyana oo Talyaaniga joogaa maalin wada arag.